Waa 44 sano wey. War ardayow, waan hubaayo weliba 26 maaha, 7 jir xaafadiinaad joogtay inaad 19 sano rafaado ood waxbarasho ku rafaado, oo weliba waxaan sii hubaa 12 sano xaafadiinaad canjeero ka cunay, waa 7 sano qure, ood 44 sanona ku raaxaysato waxaad intaa baratay. Waa option A ama waa plan A. Plan B-ga aad soo raaci aday ku tallaaya waxa weeye, ma 7 jir adigoo ah baad odhan, "War waxna baran maayo, iskuul la geli maayo"? 7 laga jaray 70-na waa 63 sanaad xamaalan. Labadaa option midkaad raaci aday ku taallaa.
Injineer Cabdiwahaab, waxaan ka warqabnaa wax kasta ama shay kastaaba marka meel laga qaadayo, meel la gaadhsiinayo, waxa uu leeyahay sabab riixda ama sabab dabaysha riixaysa ah, oo wax walba sabab la'aan, wax sabab la'aan dhaca ma jiraan inta badan. Maxay tahay sababta dhabta ah ee aad u qortay buuggan ama aad u soo saartay?
Haddii aad ii qirtay xisaabtu inay furaha waxbarashada tahay, mar horena aad ii qirtay in waxbarashadu furaha nolosha tahay, maxaad u diidan tahay labadaa inaan isku xidhno oo ay xisaabtu furaha nolosha noqoto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantiyo habboon daawadayaal idil ahaantiinba, meel kasta oo maqalka iyaga iyo muuqa iyaguba idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah aanu xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable ee magaalada Jigjiga kula yeelanayno mid ka mid ah qoraayada ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Injineer Cabdiwahaab Wacdar Camey waxa uu ka mid yahay qoraayada wax ku qora. Injineer Cabdiwahaab Wacdar Camey waxa uu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed, isla markaana aqoon-yahanka ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida waxaa gabaabsi ahaa ama aada u yaraa dhalinyarada wax qorta ama wax hindista. Cabdiwahaab waxuu ka mid noqday dhalinyaradaasi bugaagta soo bandhigtay muddooyinkii ugu dambeeyey. Marka hore, Injineer Cabdiwahaab Wacdar Camey waxaa kugu soo dhaweynaya telefishinka Horn Cable. Marka hore waxaad bal tafaasiil yaro kooban iska siisaa bulshada, Cabdiwahaab Wacdar Camey waa kuma, xagee wax ku bartay, heerkiisa aqooneed waa intuu gaadhsiisan yahay? Bal marka hore waxaan jeclaan lahay bulshada inaad tafaasiil kooban iska siiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay walaal Cabdiraxmaan. Magacaygu waa Cabdiwahaab Wacdar Camey. Waxaan ku dhashay degmada Ceelogaadeen ee gobolka Qoraxay, dowlad deegaanka Soomaalida. Da-da 3 jir qiyaastii anigoo ah, reerku wuxuu usoo guuray magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, halkaasoo dee aan ilaa da-dan kusoo gaadhay oon ku barbaaray, wax ku bartay. Waxa weeyaan fasalkii 12aad markaan halkaa ku dhammaystay, waxaan u xarooday jaamacadihii kala gedisnaa. Waxaan ahay waxa loo yaqaano double master, laba master baan qaatay: Master of Science in Water Resources Engineering and Management, MSc baan qaatay, oo ma garanaysa af Soomaali ku noqonaysa Water Resource Engineering and Management. Af Soomaali waxa uu ku noqonayaa injineeriyadda khayraadka biyaha iyo maareyntooda. Master kale oo la yidhaaho Master of Art ama MA loo soo gaabiyo ayaan qaatay oon ka qaatay, ma garanaysaa, fieldiga disaster risk management, oo iyadana af Soomaali ku noqonaysa maareynta khatarta masiibada ay leedahay. Waxaa kaloo oo mastertii hore waxay ahayd Awaasa, tan kalena waxaan ka qaatay Jigjiga. Bachelorkaygii ama first degreegaygii wuxuu ahaa engineer, oo waxaan dhigtay soil and water engineering, oo af Soomaali ku noqonaysa injineeriyadda ama muhandisnimada carrada iyo biyaha, oo aan ka qaatay jaamacadaha Haramaya la yidhaah. Sida guud waxbarashadeedii waa sida.
Waa tahay Injineer Cabdiwahaab, waxaan ka warqabnaa in dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhulka Soomaalida ba inta badan bugaag laga soo bandhigo, walow dowlad deegaanka Soomaalidu inta badan aanu jirin dhalinyaro bugaag sidan oo kala qortaa, iyadoo loo aaneynayo nidaamyadii kala duwanaa rejiimka halkan ka jirin jiray. Bal waxaad marka hore bal tafaasiil ka bixisaa buuggan aad qortay ee ka kooban fasalada toddobaad iyo sideedaad ee maadada xisaabta ama maadada maths loo yaqaano, kuna qortay ama aad ku soo saartay luuqadda afka hooye Soomaaliga. Injineer, bal buuggaasi marka hore maxaa uu yahay?
Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Buuggan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ilays, sida dee ka muuqata buuggaba aad arkayso.
Ilays aqoontuna waa iftiin. Marka sidaa darteed baan horta magacaan u siiyey. Sida kale buuggan wuxuu xambaarsan yahay xisaabtii galaaska toddobaad iyo sideedaad. Wuxuu ku salaysan yahay manhajka dalka, gaar ahaan ka deegaanka. Wuxuu ku qoran yahay af Soomaali tafatiran oo nadiif ah oo ma garanaysaa ay cid walba fahmaysa. Qaabka ay xisaabta ku qoran u qoran tahayna waa qaab aan ugu talagalay inuu noqdo qaab macallin la'aan isbar xisaabta oo kale ah. Oo matalan haddii dee tusaale haddaan hadda soo qaato jajabyada, haddaan casharka ku jira jajabyada ama fractionska loo yaqaano, meeshuu hal qaacido oo jajabkaas lagaga shaqeeya ahaan lahaa, ilaa shan qaacido ayaan tusayaa ardaygii oo halkan ku qoran. Mid dheer baa ku jirta, mid shortkadaa ku jirta, mid meel dhexaadaa ku jirta. Shan qaacida ku taalla oo ma garanaysaa oo jajabkii ah oo faahfaahsan. Waxaan ugu talagalay ardaydeena maadaama iska caajiseen bal inuu noqdo student friendly book oo arday yacni la saaxiib ah ardaygii oo soo dhaweynaya inuu noqdo. Waxa weeye sida hadda kor kaga qoran, waxa weeye 300 oo tusaale oo furfuran baa ku jirta, 130 su'aalood oo tusaalaha iyo su'aaluhu way kala duwan yihiin. Tusaaluhu waa iska yar fududay oo ardaygu soo dhaweynaya, laakiin markuu tusaalaha ardaygii fahmo, su'aaluhu waa kakan yihiin. Su'aalahaas marka su'aal kasta jawaabteedoo faahfaahsan oo detail baa hoosta kaga taala. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran 120 su'aalood baa jira oo waxaan ugu talagalay ardaygu markuu matalan cutubka afraad oo kale aan tusaale u qaadan ama cutubka shanaad. Cutubka shanaad markuu ardayga si fiican u akhristo, gebagabada cutubkaas imtixaan yar baa jira oo su'aalo ah. Imtixaankaas wuu isku tijaabinayaa. Jawaabihii meesha kuma yaalaan. Jawaabihii wuxuu ugu tegi doonaa xagga dambe ee buugga, halkaas ku yaalaan jawaabihii. Marka maxaaba jawaabo u geynaya marka horeba? Waa inuu horta halkaa ku arko oo ka soo shaqeeyo, ka soo shaqeeyo. Waa ilaa 10 su'aalood ama 20 su'aalood intuu ka karo, ilaa 50 su'aalood wey, laakiin isagu ama 5 ama 10 ha qabsado, ha isku tijaabiyo bal cutubku akhriyay si uu fahmay. Marka isagaa isu sixi doona. Wuu qaadayaa warqaddii, buugguu rogayaa, wuxuu la eegayaa lambarka cutubka ka eegayaa cutubka shanaad jawaabihiisii waa ka. Cutubka shanaad buu soo saarayaa, su'aasha lix koobaad waxay ahayd sidaa, wuu isu saxayaa, waad khalada haddii kale isu khalday. Isagaa imtixaankii isu qoraya, taasoo isu sacabaynaya marka dambeba hadduu doono, oo ilaan isagaa is imtixaamaya. Marka markaan kulahay student friendly sidaa weeyaan. Marka buuggu waa buug la saaxiiba ardayga oo aad u faaf.
Hay Jenaraal Cabdiwahaab, waxaan ka warqabnaa wax kasta ama shay kastaaba marka meel laga qaadayo, meel la gaadhsiinayo, waxa uu leeyahay sabab riixda ama sabab dabaysha riixaysa ah, oo wax walba sabab la'aan, wax sabab la'aan dhaca ma jiraan inta badan. Maxay tahay sababta dhabta ah ee aad u qortay buuggan ama aad u soo saartay?
Niyahow, waa su'aal da'weyn, waa su'aal muhiima. Sababaha igu dhaliyey waxaa ka mida dee dhowr iyo toban sanaan macallin ahaa. Qofkana waxaad garanaysaa dee sidiisaba markii ma aragtay uu waxaasi kharash ama wakti geliyo, lahaanshuu dareemayaayo wuxuu isagu lahaabuu garanayaa inuu yahay. Marka waxa weeye ana waqti baa iga galay, ilaa 13 sano meelahaasaan xisaab dhigayay iyo physics. Markaan dhigayeyna waxaan arkayay mar kastaba, marba marka ka dambeysa, levelka ardadeenna joogto, guud ahaan tayaxumada ardadeenna haysata, gaar ahaan nacaybka ay xisaab u qabaan. Hadda ardadeenna haddaad microphone la dhex qaado magaalada ama deegaankaba, xisaab bay ugu nacab yihiin. Inay u nacaanna maba ahayn, ma iyadaa u fududba, ma adka. Marka waxay ka dhigan tahay mayn helin dee macallinkii tayada lahaa bayn helin. Macallimiin badan oo dadaal badan waa jiraan, laakiin qaabka lagu soo xulayay baad moodaa inuu waxaysan yahay. Marka lahaansha markaan kuleeyahay waa sida aad tusaale haddaan idinka siiyo, waa kaan mar hore idhi dugsiye kala gedisan baan wax ka dhigay. Dugsigii hoose oo kale markaan tusaale soo qaato, ardadu bahalkan deskiga la yidhaahdee, miiskan weyn ee saddex saddexda ardada isula fadhiistaan, dowladda gadda. Markay ardadu iskula fadhiistaan, ilaa ardadu waa yar yare, way burburiyaan oo way ridqaan oo maaragtay way tirtiraan. Waxaan isweydiinay ardadan kuraasta mar walbaba loo iibinayo ee haddana baabi'inaysa, maxaa xal ah? Waxaa fikir nagu soo dhacay ah, ardadani dee ha yaryaraadaan bee lahaanshahu waa yaqaanaane, lahaansha la'aan baa ka maqanay, aan ku beero. Waayo arday qalinkiisa laga qaadi kara ma jiro, isagaa gatay. Sidii oo kale marka ardada waan soo shirinay, waan isugu yeernay, Waxaan nidhi, niman yahow, arday kasta waa inuu riyaal keeno. Riyaalla waa iska yaryahay, oo haddii dhammaan riyaalaadkaas la isku dardaro hal kursi ma goynayaba de. Riyaalka waxaan oga qaadaynaa saan lahaansho ugu abuuro oo ugu beero. Markaan ka qaadnay, aan maaragtay kuraastii aan soo cusboonaysiinay, aan mar labaad maarata ku tijaabinay, waxaa dhacday maalintii u horreysayba arday ordayaa xafiiska yimid. Show ardadii isla fadhiday mid ka mid a wuxuu ku istaagay meeshii aanu calaamadaynay. Nidhi, ardayow, halkaas riyaalkaagii baa gooyey oo lagu iibiyey, adigaa iskale. Tiisii kumuun istaagine, darafti kale waana kii la fadhiisan jiray buu kaga istaagay. Feer buu ku dandaamiyey, wuu soo dacweeyey, xafiisku yimid, wuxuu yidhi wuxuu igaga istaagay qaybtaydii aan anigu iibsaday. Marka waxaan tusaalaha usoo qaadanayaa dee geeljirahoo kale, geeliisa qura ma ah waxa uu lexjecladu, hal kale ma arki karo. Innagu hadda wuu inaga xigaa markuu geeljire geelankiisaba ahayn la yar salcinayo, la yar rafaadinayo, ma ogola, waa jidhku isgelinaya. Markay ugu xuntaa, haddii kale wuu ka dagaalamaya. Marka waxa weeye aniga xisaab jiraan ahaa ama aqoon jire, hadduu kaasi geeljire ahaa. Waxa weeyaan marka waan ka dhex baxayay. Marka maadaama ka dhex baxayay oo hay'ado iyo aan shaqooyin kale oo aan tacliintii waxbarashadii la xidhiidha aan la xidhiidhin aan gelayay, waxaan ka walbahaaray oo lahaansho dhab ah aan dareemayay, war ardadaad ogeydiyaa u aabba ah. Dee anu ardadoo dhan aabba oomaana ahayn dabcan, laakiin waan dareemayay oo niyaddayda waxaan ku dhisanayay inta aan hayo un in aan inta kale Ilaahay baa u jira. Laakiin markaan ka dhex baxay intii aan hayay xataa waan u walbahaaray. Marka taasaa waxay igu dhalisay, bal niyaha ugu yaraan wax adiga booskaagii kaa hadha waa inaad samayso. Dee teeda kale aniga raad waa inaan yeesho dhowr iyo toban sano inaan wax dhigayay un oon arday soo barbaarinayay oo garaadkoodii dhisayay, xataa waa inay dukumenti ii noqoto ahaa in ninka noocaasa inaan ahay saa waxaa looga faaidaysanaya isagu lahaa sameeyey. Sidaa weeyaan. Sax, aad iyo aad. Marka su-aashan ugu dambeysa waxaan leeyahay dardaaran yar oo ardadu aan siinayo waxbarashada ay oga baahan tahay. Waxa weeye ardadu waxay ku kala imaan oo yidhaahdaan, yacni waxbarashadu way adag tahay oo waqti dheer bay u baahan tahay. Marka tusaalaan idin siinayaa, laba optionkeed ardayow doonaysa inaad raacdo? Laba option baa kuu taalle, ardayow, kee doonaysa inaad raacdo weeyaan su-aashaydu, waana la kala caddahay sida warqaddii iyo dhuxushii. Mid waxaa weeye adigoo toddobaada iskuul lagu geynayaa, labiyo tobnaad yaad qaadanaysaa, jaamacad baad gelaysaa. Ka soo qaad matalan jaamacadda ugu waqtiga badan waa 7 sano, waa doctor of medicine, waa doctor ama waa medicine. 7 sano lagu daray 12, 19, oo lagu 7 jir baad ahaydee, toddoba lagu daray 12 aan idhaahdo waa 19. 19 lagu daray 7 sano oo dhactora waa 26. 26 jir markaad tahay dhoktor buuxaad tahay. Haddaba ka soo qaad marka waktigeed rabtay inaad noolaato, kolley dee rabitaankeenna kuma xidhno oo Ilaahay baa inoo haya, laakiin celcelis aan nidhaahno, assumption, 70 sano inaad noolaan doontay hadduu Ilaahay qadaro. Bal 70 ka jar 26 sano ka jar, waa 44 sano wey. War ardayow, waan hubaayo weliba 26 maaha, 7 jir xaafadiinaad joogtay inaad 19 sano rafaado ood waxbarasho ku rafaado, oo weliba waxaan sii hubaa 12 sano xaafadiinaad canjeero ka cunay, waa 7 sano qure, ood 44 sanona ku raaxaysato waxaad intaa baratay. Waa option A ama waa plan A. Plan B-ga aad soo raaci aday ku taallaya. Waxa weeye, ma 7 jir adigoo ah baad odhan, war waxna baran maayo, iskuul la geli maayo? Toddoba laga jaray 70-na waa 63 sanaad xamaalan. Labadaa option midkaad raaci aday ku taallaa.
Waxaan ka warqabnaa buuggan seen xusnay laba fasal buu ka kooban yahay. Injineer Cabdiwahaab ma sii wadayaa, maadaama fasalo badan ay hersan yihiin, oo dabcan marka laga bilaabo sideedaad ilaa 12aad waa afar fasal, afartaa fasal labaa hadda qortay. Injineer Cabdiwahaab ma sii wadaya maanta halkan? Si maxaad uga ballan qaadaysa ardayda?
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa su-aalahaaga mugga weyn ee muhiimka ah mar walba. Waxa weeyaan waa sax, waa su-aal muhiima. Waxaan kaga jawaabayaa dabcan saan mar horeba kuu sheegay, buuggan qoraalkiisa khibrado badan baan ku helay, ay kow ka mid tahay dhiirigelin la'aan, ama shacabka ha ahaato ama dowladda ha ahaato ama ciday doontaba ha ahaato, ciday khusaysay kastaba, asxaabta saaxiibada ay la socotaba ha ahaato hadday doonto. Yacni Dhiirigelin kuma helin. Waxaad ku garan kartaa 2018-kii bishii Abril baan daawacay, daabacaad labaad baan hadda daawacaya, oona labadaba aniga kharashkaya ah oo yar gelinaya oo aan kari karinba, anoo ujeedada ugu muhiimsan tahay sidee ardadaa u gaadhaan, ma garanaysaa? Marka maxaad u malaynaysaa anigoo fursad helay aan maaragtay yacni ardadii ku gaadhsiiyo? Dabcan inaan sii wado waa ku khasbanahay. Weliba waxaan halka kaga faa'iidaysanayaa, anoon fursadda aan la isiininba, diyaar baan u ahay inaan sii wado qoraalkeeda oonan kaba caajisin, ma garanaysaa? Aan sii wado diyaar baan u ahay. Sagaalaad, 10aad ilaa 12aadba waan sii wadayaa haddii la yidhaahdo. Saasaan kaga baxay.
Waxaan ka warqabnaa marka laga hadlayo in wax la qoro ama wax la hindiso, kolley hadda waad xustay caqabadana carabkaa ku dhufatay, laakiin Injineer Cabdiwahaab muxuu ka aaminsan inuu wax la qoro horta isagu?
Su-aasha qoraalka guud mise buugganan anigu qoray?
Wax qoridda markaan israacino, wax qoridda idil, maadaama wax hadda labanka uu yahay buuggan.
Aad baad mahadsantahay. Waxa weeye qoraalka sida dhabtaa waxaan ka aaminsanahay wax aynu ugu baahannahay sida biyaha aynu ugu baahannahay ama oxygeenta oo kale. Dabcan way iska caddahay qoraalka oxygentii iyo biyihii booskooda ma geli karayo, laakiin haddaan labadooda muhiimka ah u qaatay, waxaad garan karaysaa sida aan u garanayo inuu muhiim yahay ama aan u sheegayay. Qoraalku waa muhiim. Qoraalka markii wax la qoro unbaa wax la akhriyaa. Qoraalka iyo akhriskana waa muhiim. Waxa weeyaan waxaan xasuustay oo su-aashaada ku xasuustay, markaan ardada wacyigelinayna ee aan maaragtay u sheegayno qoraalka iyo akhriska iyo waxbarashada guudba inay muhiim tahay, waxaan qaadan jiray tusaalayaal ah oo dee waadaxoo dadkao dhan ba wada garanayaan oo ah nin baa la xidhay, dhowr nin baa la xidhay, nin boqoraa xidhay. Markii la xidhay toogashaa loo qoray, warqad baa halkan loogu qorayaa. Marka meeshanay ku xidhan yihiin, halkaana waa lagu tooganayaa. Dadkan lama wada tooganayo, mid waxaa loo qorayaa "Kill him, not forgive, kill him, not forgive him", oo macnaheedu tahay dil oo ha cafin. Midna cafi baa loo qorayaa. Mid wax bartay baa ka mid ahaa marka dadkii noocaas ahaa. Kii wax qorayay ee wax xukumayey baa wuxuu iloobay qoraalka wax ka mid oo muhiim ah, waxaan punctuationka aynu nidhaahna maaragtay, hakadka iyo waxyaabahaas oo dadkeenu dee ay aada ugu baxun yihiin. Haddaad hadal un iska qorto, hadal aad iska qortay ood adu si u waday iyo qofkaad u dirtay sidaad u rabtay uurkaaga kuma jirin, adigu umaad qorin sidii saxda ahayd, si kaluba u macnaysanaya oo cay noqon karaysa. Ninkan muxuu u qoray? "Kill him, not forgive him", dil oo ha cafinin baa loo qoray warqadda, laakiin wax hakad ah midna ma leh iyo wax baraakada waxa midna ma leh. Qalin buu haystay, intuu dhexda sii socdo kaa iska dhowray yuu "kill him not-da horteedii buu dhigay hakad oo noqonaysa "kill him not", ha dilin, "forgive him", cafi. Saan buu u tusay hakad yar un, isku qalinkuna isku kalar buu ahaa, "kill him not, forgive him". Socaa la yidhi. Marka waxaa weeye yacni taa tusaalahaasi qura wuxuu ku tusinayaa inuu qoraalku muhiim yahay, waana sababta loo leeyahay yacni aqoontu waa iftiin, jahliguna waa mugdi. Marka waan aaminsanahay in maaragtay qoraalku uu waxyaabo badan.
Marka laga hadlayo in wax la qoro ama wax la soo saaro ama wax la hindiso, inta badan caqabadaha dadka ka hor yimaada, walow mandaqadaynu ku noolahay ay tahay mandaqada aan ka warqabno inaanay wax badan oo dadka wadamada horumaray ku nool ay jaanis u helayaan, inagu aynan u helaynin, maxaad xusi kartaa oo caqabada kaa horyimi intaad ku guda jirtay qoridda buuggan iyo soo saaristiisaba?
Aad baad mahadsanta. Runtii waad garan karaysaa buug 2018-kii la daabacay ilaa hadda inuu soo gaadho, walow aan dee mar in ka soo saaray. Caqabaduhu labaan u kala qaadaya. Caqabaduhu horta way tiro badan yihiin. Kuwo caqabadaha qaar okay, ma jiro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan kaga mahad celinayaa su-aashaadan. Waxaan kaga jawaabayaa walaal, waa run caqabado dee waxa waa mashruuc horta sidiisaba. Mashruuc markii la wajahayana Khasab caqabadaa jira. Ee su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, caqabaduhu miyay yaraayeen mise way badnaayeen? Mooyaane caqabado ma jireen iyadu ma dhacayso caqabado. Weliba ana waxaan leeyahay mashruucan yarka iyo soo saarista iyo qorista buuggani caqabado aanan filaynin oo anna aan khibrad ii noqotay yaa isoo maray. Caqabadaha labaan u kala qaadaya. Kuwa sheeg sheeg kuma fiicno, waa ka gaabsaday ha, oo inay xumeeyaan mooye wax ma fiicnanayaan. Laakiin kuwa aan xusaya ee yacni laga dhaxli karo faa'iida waxay tahay, markii aan daabacayn anigu lacagtayda geliyey ee aan sida freega u qaybinayay, yaan arday ardada ka mid a inna way qaadan. Horta wax "waad mahadsan tahay" yidhi ma maqlaynin, inkastoo dee Soomaalideena lagu xanto ereyga "waad mahadsan tahayda" aynaadi u qoon. Haddana dee waxaan damcay wixii anu aan garanaya waqtigii faraha badnaa iga galay daabacaadii, haddana lacagtii oonan kari karin, oo haddana aan free ku qaybinayo, anigu shucuurta aan dareemayay ugu yaraan waxay iila dhigmi lahayd hadduu yidhaahdo qofkaan siinayo "waad mahadsantah" oo kale ardayga. Kuwaasi dhibba ma lahayne, ka igu diidayba markaan siiyey anoo idhi "igala tag". Marka taasi caqabad ba ahayd. Waxaana ka bartay inaan hadda saacaddan aan taagnahay aanan qiimaa ku qoran qiimaha hal riyaala ma dhimayo. Waa caqabadahan ka bartay bay ka mid tahay. Lacagtaas hadduu arday yidhaahdo iga dhin, su u garto muhiimadda buuggaasi, riyaalka kama dhimayo. Okay.
Waxaan ka warqabnaa muddooyinkii isbeddel ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida in inta badan ardaydu ay aada u hooseysay garaadkooda aqooneed, walow ardaydu ay ka sinaayeen ardayda guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan ay ka sinaayeen oo lambar yar uu ka baasay imtixaanadii shahaadiga ahaa. Maxay tahay baahida aad is leedahay maanta buuggaasi ardayda dowlad deegaanka Soomaalida ku nool iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida aan idhaahay buuggani baahidooda waxbuu ka qabanayaa? Maxaad xusi kartaa?
Shaki igagama jiro. Waxaan cod dheer iyo mid gaabanba halkan kaga gudbinaya, kaga faa'iidaysanaya. Dee dabcan aqoon-yahamiin tiro badanna waa ay arkeen, kuwa dambena xataa inay ila arkaan waan jeclahay. Buuggan waan ku kalsoonahay iyo kuwa dambeen daabici doonaba, maadaama dee khibraddeedii aan leeyahay, aqoonteedii. Buuggan oo gaadha ardadeenna ilaa heer qabale ku nool ama heer tuule ku nool, waxaan qabaa anu percent ma odhan karayo oo dee sidaa kuma generalize garayn karayo, laakiin si wax fiican oo ma garanaysaa tayada waxbarashada ah inuu kusoo kordhinayo yaan ku kalsoonahay 200%.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntiga gabagabadii. Injineer Cabdiwahaab, waan kaaga mahad celinaa sida fiican waqtiga aad noo siinaysay. Cabdiwahaab, haddaan chance kuu siiyo, ardayda kuwaad macalinka u ahayd iyo kuwii aanad u ahayn ee maanta barnaamijkan daawanaya ka faa'iidaysanayaba, maxaad halkan usoo jeedinaysaa ee tala ah?
Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay ardayay, anigoo la hadlaya guud ahaan ardada Soomaaliyeed, waxaan guud ahaan ardada Soomaaliyeed oo la hadlayaa, dee ujeeddadii ugu weyneedan buugga u daabacay waxay ahayd ardada Soomaaliyeed geygay doonaanba ha ku noolaadaane, waan ogahay maanta inay tayo xun yihiin, say tayadooda waxbarasho kor ugu qaadmi lahayd, gaar ahaan kuwa deegaanka, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan halkan fariin u marinayaa si guud horta intaanan buugganba iyadoon ahayn, si guud inay dadaalaan. Waxbarashadu waa furaha nolosha la yidhaahdaa halkan, laakiin waxaan fariin ka gudbinayaa xisaabtu inay iyaduna furaha nolosha tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku doodaan oo yidhaahdaan waxbarashada inay furaha nolosha tahay garanaye, sidey xisaabtu u noqonaysaa furaha nolosha? Arrintaasaan rabaa marka halkan inaan kaga faa'iidaysto tusaale yar, maadaama aan macallin ahaan jiray, inaga raalli ahaada. Waxa weeyaan halkaa waxaad ka soo qaadaa inay taallo xisaabtii, halkaa dhexda ana waxaad ka soo qaadaa inay taallo aqoontii ama waxbarashadii, gacantaas saddexaadna inay taallo noloshii. Waa xisaab, waxbarasho, nolol. Waxaan rabaa inaan tuso xidhiidhka fiican ay leeyihiin. Ilaan waxaad taqaaneen inay waxbarashadu furaha nolosha tahay, waxaan tusinayaa xisaabtuna inay furaha nolosha tahay. Sababtii baan qeexayaa. Xisaab, waxbarasho, nolol markay tahay, waa taqaaneen mar hore in la odhan jiray xisaabtu waa furaha waxbarashada, sababtoo ah dee maadooyin badan oo science oo physics ka mid yaho, chemistry ka mid yaho, ma garanaysaa, tiro badan, statistics, Waxa weeye xisaab la-aan lama baran karayo. Injineer haddaad xarato oodan xisaab aqoon, ma baranaysid. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa in arrintii aad yaraan ku maqli jirtay ahayd inay xisaabtu tahay furaha waxbarashadu inuu run ahaa. Haddii aad ii qirtay xisaabtu inay furaha waxbarashada tahay, mar horena aad ii qirtay in waxbarashadu furaha nolosha tahay, maxaad u diidan tahay labadaa inaan isku xidhno oo ay xisaabtu furaha nolosha noqoto? Weliba halkaa waxaa kaga faa'iidaysanayaa ardada xisaabta garanaysaay, waxaa jira cashar xisaabeed oo afka qalaad lagu yidhaahdo transitive property of equality, oo af Soomaali ku noqonaysa astaanta isu gudbinta isla ekaanta. Waxay tidhaahdaa: tani A ka soo qaad, tanna B ka soo qaad, tanna C ka soo qaad. Hadday A la mid tahay B, B-dan dhexda ahna C la mid tahay, shaki kuma jiro A waxay la mid tahay C. Waa transitive law. Aad baad mahadsanta.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijkii gaarka ahaa ama wareysigii gaarka ahaa aan idhaahda aanu kula yeelinaynay xarunta dhexe telefishinka Horn Cable ee magaalada Jigjiga Injineer Cabdiwahaab Wacdar Cami, oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga dugsiyada dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ah aqoon-yahan daayar, islamarkaana soo saaray buug uu ugu magac daray Ilays, kaasi oo ka kooban fasalada toddobaad iyo sideedaad oo ku turjuman luuqadda afka hooyo, islamarkaana wax badan la filay inuu ka bedeli doono garaadka aqooneed ee dhalinyarada amase ardayda wax ka barata dugsiyada dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dhulka Soomaalidu degto. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa waraysigaasi gaarka ahaa. Tan iyo intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.